Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dilay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka iyo xogta iyo halka uu ka dhacay howlgalkan iyo sidoo kaleeto waxa uu u qaabilsanaa Al-Shabaab ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabay howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee gobolka Bakool, ayaa halkaasi waxay ka sameeyeen howlgal qorshaysan iyagoo ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo dabcan markaasi la sheegay inuu kooxda u qaabilsanaa gobolka Bakool, sidoo kaleetana uu kaga shaqayn jiray arrimo ay ka mid yihiin markaasi in uu dabcan Shabaab u keena xubnaha ama dhallinyarada u dagaalama si ay kaga barbar dagaalamaan kooxda. Xubintan sare ee ka tirsaneed dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ay dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Yare, oo dabcan magaciisa afgarashada ee kooxda uu ahaa Malaaqori. Waxa uu howlgalkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garasweyne oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Halkaas ayay howlgalkan qorshaysan ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay ku dileen markaasi xubinta ka tirsan Shabaab. Sidoo kaleetana waxay ahayd oday ama waxa uu ahaa markaasi oday dhaqameed markaasi dabcan kooxda u qaabilsanaa Xudur iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gobolka Bakool. Sida ay baahisay warbaahinta ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sheegeen in xubintan sare ee ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ee ay dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Shabaab muhim u ahaa, isla markaana amarkiisa lagu go'doomiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool, maadaama uu ahaa markaasi dabcan xubin ka soo jeeda deegaankaas. Waxaanay sheegeen in dabcan markaasi dhibaatooyin badan amarkiisa lagu gaarsiiyey dad badan oo shacab ah oo reer Bakoola, gaar ahaan markaasi magaalada Xudur. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay kaloo sheegeen in ninkan amarkiisa lagu dilay dad badan oo reer Bakool ah, sidoo kaleetana hantidooda lagu gubay. Waxay sheegeen in markii la godoomiyey Xudur iyo degmooyin kale oo ka tirsanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay jirtay dabcan in la qabtay gaadiid u badnaa gaari dameero iyo sidoo kaleeto markaasi baabuur waday raashiin, kuwaasoo ku socday degmooyinka iyo deegaanada godoonka oo Al-Shabaab ay godoomisay, isla markaana la gubay raashiinkaas, qaarkoodna la dilayba dadkii waday baabuurtaas ama sidoo kaleeto gaari dameeradaas. Waxay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in amarkiisa ama isagu uu sabab u ahaa in muddaana ay ku raad joogeen ama ay ku daba jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyn howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Garasweyne oo dabcan dhaca duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ku dileen markaasi xubinta sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Yare, oo ay dabcan Shabaab ay u yaqiineen Malaaqori. Howlgalkan qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Baydhabo uu gaaray taliyihii ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo halkaas u tegay dardargelinta howlgallada iyo sidoo kaleeta dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab oo markaasi la filayo inay ka bilowdeen deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawade, sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?